Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa qodobada muhiimka ah ee time managementiga ama maamulidda waqtiga. Qodobka koowaad waa dejinta yoolalka, iyadoo loo kala saarayo yoolalkaasi kuwa waqtiga dhow ah iyo kuwa waqtiga dheer ah, loona kala qaybinayo maalinle, toddobaadle iyo kuwa waqtiga fog ah. Taasi waxay qofka ka caawinaysaa inuu si fudud u sameeyo isla xisaabtan, islamarkaana u yaqaano waxa maanta uu qaban lahaa, yoolkii uu dejistay inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin, toddobaadkan yoolkii uu dejistay inaad gaadhay iyo inaanad gaadhin, bishan iyo sanadkanba. Taasi oo kaa caawinaysa inaad garanayso waxaad qabatay iyo waxa aad ka gaabisay, yoolalka ku hirgalay iyo kuwa aan ku hirgelin, sababtaanay kuugu hirgelinna aad dib uga xisaabtami karto. Qodobka labaad waa prioritization, oo macnaheedu noqonayo inaad u kala horumariso howlahaagu sida ay u kala muhiimsan yihiin. Waxaana la isticmaalaa xeerka la idhaahdo 80/20, taas oo loola jeedo howlahaaga 20%-ka ugu muhiimsan qabo, 80%-ka hadhay waxay ka dhalan doonaan howlaha aad qabatay 20%-ka oo aad xoogga saarto. Taasi oo macnaheedu tahay inaad ku dadaasho howlaha inta ugu muhiimsan si aad u gaadhi karto yoolalkaaga si fudud, islamarkaana aanad waqti badan ku bixin howlaha aan aadka u muhiimka ahayn. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad garato howlaha faa'iidada badan ku keeni kara haddii aad qabato iyo kuwa aan macnaha badan ku fadhiyin, islamarkaana u baahan inaad dib iskaga dhigto. Qodobka saddexaad waa inaad yeelato schedule ama jadwal, taasi oo macnaheedu tahay inaad howl kasta u samaysid waqti iyo saacad la yaqaano. Tusaale ahaan, inaad tidhaahdo 2da duhurnimo waxbaan baranayaa ama waxbaan akhriyayaa, taasi oo ka caawinaysa inaanad ku dhicin dabinka dibudhigashada iyo in howl kasta xilligeedii ay kugu qabsoonto, islamarkaana aad u jaangoyso xilli la yaqaano iyo waqti la yaqaano howl kasta oo aanay kugu dhaafin xilligaasi. Qodobka afraad waa time allocation, taasoo macnaheedu tahay marka aad howl qabanayso eed jadwalka u samaysid waqtigeedii ku qabanayso, inaad saacadaha iyo waqtiga aad u qabatay hawsha aad kala jejebiso. Tusaale ahaan, haddii aad muddo 3 saaca aad howl qabanayso, hawshaasi waxay doontaba ha noqotee, inaad 25kii daqiiqaba si deeply hawsha u qabato, 5 daqiiqo ka midana aad nasato. Howluhuna siday u kala muhiimsan yihiin hadba aad waqtiga u kala siiso, taasi oo kaa caawin doonta inaad si fudud u qabato howlahaaga, islamarkaana aanad wax culaysa ku dareemin. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa inaad ilaaliso disciplineka. Disciplineka ama inaad nafta ku xakamayso qodobada aan kor kusoo xusnay waa qodobka ugu muhiimsan ee uu qofku waqtigiisa faa'iido kaga keeni karo. Haddii la waayona dhammaantood burburinaya, islamarkaana kasoo qaadaya waxaan jirin. Disciplineku waa waxa keena midhaha dhabta, islamarkaana waa halka ay guushu ka timaado. Qofku hadduu discipline yeesho, waxay u dhowdahay in 90% ee guushiisii hirgelayso. Haddiise uu disciplineka waayo, waxay u dhowdahay inuu guushiisii ka hayo keliyataa 10%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.